Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawada, halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo waxyaabaha daawan doodid. Barnaamij wareedkan aan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal saaxiibayaal, hadduu Alweyne uu qadaro, dowlad goboleedka Galmudug iyo Al-Shabaab oo guulo ka kala sheegtay dagaal ka dhacay Baxdo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahin iyo dhacdo arrintaa la xidhiidha waanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono, iyo markaasi gaari qaraxsiday iyo ismiidaamiyihii waday oo lagu qabtay Baxdo, iyo weerarkaasi oo lagu jibiyey ururka Al-Shabaab. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrintaa la xidhiidha waanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono. Daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inoogu xiranow, Al-Shabaab dadka ayay u diideen inay u guuraan magaalooyinka. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaan qodobada iyo kuwo kale. Soo dhowaada, halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusubtahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada inagu xiran, wararka, warbixinadii, dhacdooyinkana qaata. Daawadayaal saaxiibayaal, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Daawadayaasha inagu xiranow, waxaan eegi doonaa Baxdo oo aanu maanta markaasi dhinacyo badan ka eegi doono. Galmudug iyo Al-Shabaab ayaa guulo ka kala sheegtay dagaal ka dhacay Baxdo. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal aroornimadii Jimcihii maanta deegaanka Baxdo ee gobolkaasi Galguduud ku dhex maray ciidamo ka tirsan Galmudug iyo Al-Shabaab. Dagaalka oo socday wax ka badan markaasi ama wax badan ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray ciidamada daraawiishta ee Galmudug, Al-Shabaab, shacabka deegaanka, siday xaqiijiyeen ilo kala duwan oo markaasi la hadlay warbaahinta Muqdisho. Saraakiil ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in khasaare dhimasho iyo dhaawac la gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerar ku qaaday deegaanka Baxdo ee gobolkaasi Galgaduud, islamarkaana ay iska caawiyeen duulaankaasi. War lagu daabacay warbaahinta Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in dagaalkaasi uu ahaa ka hortag abaabul ciidan oo ka dhan ah oo ka socday deegaanka Baxdo oo lagu aruurinayay ciidamo ka tirsan Galmudug si ay ugu duulaan goobaha ay joogaan. Al-Shabaab ayaa sheegtay in dagaalkaasi ay ku dishay 27 ka mid ah ciidamada ku sugnaa Baxdo, halka dhankoodan ay ku geeriyoodeen 9 ka mid ah dagaalamayaashii duulaanku qaaday, sida hadalka loo dhigay. Waa weerarkii labaad ee ka dhacay deegaanka Baxdo intii lagu jiray 2022. Dagaalkii kan ka horreeyey ayaa dhacay Janaayo, waxaana uu sababay dhimasho, dhaawac iyo burbur markaasi soo gaaray qaar ka mid ah goobaha ka dhowdhow meelaha dagaalka sida gaarka uga dhacay. Ismiidaamiye doonaya inuu isqarxiyo iyo gaarigii uu siday ayaa lagu qabtay deegaanka Baxdo oo la sheegayay maanta in markaasi Al-Shabaab ay kala kulmeen dhabarjab dagaal, sida lagu wariyey. Kooxda markaasi Ahlusunna, maleeshiyada deegaanka ee Baxdo ee gobolkaasi Galgaduud ayaa qabtay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa iyo ruuxii ismiidaamiye markaasi ahaa ee waday, kaasoo qeyb ka ahaa dagaalkii Al-Shabaab ku qaadeen deegaankaasi. Gaarigan iyo ninkii wada ayaa lagu soo bandhigay deegaanka Baxdo oo saakay dagaal qaraar ku dhex maray dadka deegaanka iyo Al-Shabaab, kaasoo khasaare iyo jab weyn lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, loogana dilay ilaa 16 markaasi xubnood, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda uu soo bandhigtay qaar ka mid ah midadka ururkaasi. Gaariga qaraxyada laga soo buuxiyey ayaa ahaa nooca Land Cruiser VX oo laga markaasi alxamay biro waaweyn, lagana buuxiyey qaraxyo, biro iyo alaabo kale oo qarxa, taasi oo la doonayay birahaasi firxadkoodu in dad badan uu waxyeeleeyo. Waxaa sidoo kale la baahiyey gaarigaasi oo birihiisa la muujiyey iyo qaabka loo naqshadeeyey oo laga arki karayay in miraayadihii laga bixiyey, booskii miraayadahan la geliyey biro shub ah oo markaasi adag oo wax jeexi karaya marka markaasi faniinka qaraxu uu dhaco. Waxaa sidoo kale dhinac walba oo miraayad uu ku lahaa gaariga, sida qaybta gadaale, laga geliyey birahaasi. Waxaa sidoo kale la qabtay ismiidaamiyihii markaasi qorshahan markaasi damacsanaa ee gacanta lagu dhigay, kaasi oo xidhnaa garan madow iyo macawiis markaasi jaalle jaalle ah, waxaana loo xiray si garbaduub ah, sida sawiro la baahiyey lagu baahiyey. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waa markii labaad oo deegaanka Baxdo uu ka dhaco dagaal lagu hoobtay oo khasaare badan dhaliyey, kaasi oo markaasi marar badan ka dhacay deegaankaasi oo Al-Shabaab ay weerareen. Waxaa deegaankaasi ku sugan dad deegaanka ah iyo ururkaasi Ahlu Sunna, waxaana dagaalkaasi uu sababaa mar walbo markaasi saameyn, maadaama aada la iskugu rafto ama dagaalku uu aada u ballaadho. Waa hagaag, waxaan eegi doonaa markana warbixinadeena kale ee barnaamij wareedkana ku jira. Daawadayaashii nagu xiranow, Ururka Al-Shabaab ayaa dadka u diiday, sida la sheegay, inay u guuraan magaalooyinka waaweyn. Kooxda Al-Shabaab ayaa shacabka markaasi abaaruhu ku sameeyeen deegaanada ay xukumaan u diiday inay u hayaamaan magaalooyinka dowladda iyo maamuladu gacanta ku hayaan si ay nolol uga raadsadaan kaamamka hay'adaha bini'aadanimo iyo dowladda federaalka ku diyaariyeen. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay kooxda Al-Shabaab ku eedeysay in dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada ay gacanta ku hayaan u diideen in ay u barakacaan magaalooyinka ay dowladda federaalka ay ku diyaariyeen adeegyada gurmadka iyo gargaarka bini'aadanimo. Xuseen Macalin Maxamuud oo dhowaan loo magacaabay la taliyaha dhanka amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dadka abaaruhu saameeyeen ay ku sugan deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab aysan awoodin inay soo gaaraan magaal xirmooyinka barakacayaasha ee loo diyaariyey dadkaasi in loo gurmado. Al-Shabaab haddii ay muslimnimo iyo bini'aadanimo wax ka yaqaanaan, ha joojiyaan hor istaagga shacabka ka soo qaxaya macluusha oo soo aadaya goobaha ay dowladdu gurmadka ugu diyaarisay, ayuu yidhi Xuseen Macalin oo ah la taliyaha dhanka amniga, qoraal uu ku soo qoray boggiisa Twitter-ka, kana falceliyeen muuqaal uu baahiyey wariye Jamaal Cismaan oo Janaal 4 ka tirsan oo Al-Shabaab kaga hadlayay muuqaalkaasi. Dhowaan ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada iyo gurmadka abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isagoo warbixin ka siinaya arrimaha abaaraha golayaasha baarlamaanka sheegay in dadka abaaruhu ka barakacaya dhibaato kala kulmayaan Al-Shabaab. 7,100,000 oo qof oo Soomaali ay abaaruhu saameeyeen dhammaan gobollada dalka ay ka taagan yihiin xaaladda bini'aadanimo oo ka jawaabid iyo gurmud degdeg ah u baahan. 1.5 milyan ka mid ah dadkaasi waa carruur, kuwaasi oo 400,000 oo ka mid ahi ay nafaqadaro hadda wajahayaan xilligan. In ka badan 860,000 oo qof oo abaar awgeed uga barakacay guryahooda una baahan hoy, cunto iyo biyo iyo adeeg caafimaad oo degdeg ah, taasi oo xaaladda sii xumeyn karta haddii Al-Shabaab sidii dowladdu sheegtay dadka u diidaan inay nolol u raadsadaan magaalooyinka ay dowladda iyo maamulku gacanta ku hayaan. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan. Isla dhinacaas intaanan ka bixina, waxaa markaan aanu u weecan doonaa oo aanu eegi doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu markaasi kulan magaalada Nairobi kula qaatay mas'uuliyiinta safaaradda Canada ee Soomaaliya. Xubnaha safaaradda Canada uu hogaaminayay xogayaha koowaad ee safaaradda ayaa warbixin ka siiyey ergeyga howlaha horumarinta iyo gargaarka isugu jira ay ku taageerayaan Soomaaliya. Ergeyga oo dhankiisa uga mahadceliyay dowladda Canada sida ay markaasi u garab qabanayaan Soomaaliya, isagoo ka duulaya ahaanshiyaha Canada ee deeq-bixiyaha afraad ee dhaqaalaha ugu badan ugu deeqa Soomaaliya guga 2022-ka. Ergeyga ayaa marka laga soo tago kordhinta deeqaha kala hadlay haddii ay qayb ka mid ahi dhaqaalaha horumarinta loo weecin karo howlaha gargaarka bini'aadanimo iyo abaaraha, iyagoo intaasi kadibna ka wada hadlay siyaalaha kala duwan ay safaaraddu gacan uga geysan karto sare u qaadidda arrimaha markaasi wacyiga iyo muujinta sawirada dhabta ah ee heerka abaarta iyo sidoo kale saameynta guud ee Canada ku yeelan karto hay'adaha iyo waddamada laga filan karo in ay ka gacan geystaan abaarta, ayaa lagu yidhi qoraal la baahiyey ama ergeygaasi uu baahiyey arrimaha bini'aadanimada iyo gargaarka u qaabilsan Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sidoo kalena ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir, musharax u tartamay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha waxa uu kulamo kala duwan la qaadanayay wakiilada beesha caalamka, isagoo kala hadlaya sidii loogu gurman lahaa dadka ay Soomaaliya ku saameysay abaarta. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan. Qaybihii dambe ee barnaamij wareedkeenana waanu joognaa oo waanu ku sugannahay daawadayaal. Waxaan kaa codsanayna inaad nagu biirto oo ka mid noqoto daawadayaasha inagu xiran wararka, warbixinada iyo dhacdooyinkana ka qaata halkan. Saaxiib daawade, fadlan subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka furo, arahdaada iyo waxay kula tahayna ka dhiibo daawade saaxiib. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad halkan baaqi ku ahaato oo aad sii joogto, annagoo idiin soo gudbin doono warar, warbixino iyo dhacdooyin iyo faallooyin aynu halkan ku baahino daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xiranow. Si kasta oy xaaladdu noqoto, waxaan kaa codsanaynaa inaad markaasi leegareyso muuqaalkan oo aad sheergareyso. Nabadino.